Adduunka waxaa ugu khatarsan nin jilicsan. Iska ilaali, ha la saaxiibin, ka fogow. Waa laga yaabaa inaad tirada ayuba dadkii goo kan ka durug baana tiri, hadda maxaad noo soo reebtay nin negatiivsanida? Laakiin mid baan rabaa inaan ku tuso kabacdi u xukun. Ninku markuu jilicsan yahay sir laguma aamini karo. Idinkoo laba ninoo raga waxaad ka wada hadasheen buu caawa markuu guriga tago xaaskiisa uga warramaya. Xaaskiisu waa dumare, wixii miyay sii haynaysa? Waa mid kale uga warramaysa. Warkaagiyo berri suuqa ordayaad arkaysaa. Ninku markuu jilicsan yahay waa laba wajiile. Markuu adiga kula joogo weji buu kugula joogaa, markuu dadka kale u tagana weji buu kula joogaa. Waayo waa jilicsan yahay, waa fulay. Hadba qofka uu la jooguu rabaa inuu waafaqo. Waa qof waa lax la hoggaansado, hadba dhankii isaga loo jeediyo uunbuu aadaa. Ninku marka uu jilicsan yahay ganacsi islama geli kartaan, islama jaan qaadi kartaan nolosha. Waa nin maalinna hurda, maalinta islaanta ku booqda waa ka jajaban tahay, cudurdaarkiisaa badan, horay u socod ma lahan, carruurtiisa iyo reerkuu cudurdaar ka dhiganaya. Ma isla jaan qaadi karaysaan, waad khasaaraysaa. Haddaad nin jilicsan la geshid ganacsi waad khasaaraysaa. Midda kale waxay tahay go'aan ma lahan. Hadba gabadha uu la socdo iyo xaaska uu qabo waxa ay u sheegto uunbuu ku dhaqaaqaa. Waxaa laga yaabaa waxaad xalay ku wada tashateen labadiinood isku ogeydeen oo qorshe qorteen oo meel dhigteen, berri wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Niyow, hadda xaaskii ma ogtahay ani iyada waxaa isugu kaayi jira, lacagta isugu kaayi jirta." Cudurdaar lagama waayo. Ninku markuu jilicsan yahay isku hallayn ma lahan. Bulshada caalamka, waddan kasta oo dhisan oo horumar gaaray wuxuu ka dhisan yahay udubdhexaadka tiirka uu ka taagan yahay bulshadaas ay ka taagan tahay ee horumarka ay ku gaartay waa raggeeda. Bulsho burbursan haddaa aragtid oo baaba ah oo aan marna kor u soo qaadi karin oo caalamka la qabsan karin, meesha ay ka dunsan tahay oo ka baaba'san tahay waa raggeeda. Ninka jilicsani isma kontarooli karo. U fiirso baarlamaanada qaarkood, soomaadan arkin mid marka dooda lagaga xoog bato feer uunba iska soo horumarinaya, ama kursigiibuu kan kale madaxa ka saaraya, ama usha uu watuu la dhacaya? Ninku markuu jilicsan yahay bulshadu meelaha ay ka duntay ka mid tahay. Ninku markuu jilicsan yahay waxaa kaloo lagu yaqaanaa dumarkuu dilaa. Nin haddaad aragtid gabar dilaya waa doqon, waa nacas. Haddaad aragtid nin dumar u gacan qaadaya, nin waxaad arkaysaa xaaskiisu markay wax saxa kala hadasho ayuu feeraha feer ku madoobaynaya, waa doqon. Marka ninka jilicsani khatarta uu leeyahay bulshada maanta meelaha ay ka dunsan tahay haddaad wada eegtid, nin uunbaa sabab u noqday. Nin haddaad aragtid marka jilicsan ood saaxiib la noqotid, ogow saamayn buu kugu lahaanaya. Adigana kulama fahmayo. Aad adaygan aad adag tahay wuxuu u haystaa in aad caqli liidatid, inay wax si kaa yihiin, inaad qallafsan tahay, inaad nin doqona. Adigu wuxuu ku haystaa inay wax kaa khariban yihiin. Waayo waa lax bulshadu hadba dhankay u leexiso uunbuu aadaa. Isagu fikrad ma lahan, isagu adkaysi ma lahan, go'aan ma lahan, waa la hogaamiyaa. Haddaad aragtid nin marka jilicsan oo daciifa oo meelo badan cabanaya, ninka calaacalaya ka fogow, saamayn yuusan kugu yeelan. Saaxiib kasta oo aad tihiin, saaxiibtinimadaa sida xadid waa inay xad leedahay, waayo kalama sheekaysan kartid waxba oo waxba kuma aamini kartid. Hadday noqoto kalsooni ma siin kartid oo isagii baan kalsooni naftiisa ku qabin. Ninku marka uu jilicsan yahay khatartiisu aad bay u ballaaran tahay. Nin haddaad aragtid dabacsan oo wax walbaba isaga jilicsan oo wax walbaba adduunyada ka calaacalaya oo aan go'aan lahayn oo maalin iska hurda, maalin soo kacaya oo iska qayilaya, ninku markuu jilicsan yahay bulshada sunta ku jirtaa waa isaga. Haddaad saaxiib la tahay isagoo kalead berri noqonaysaa. Haddaadan adigu naftaada ka fogaynin, guubaabi kuma lihi, waxba ha u sheegin, wax u sheeg, guubaabi. Waxaad tirahdaa: "Warniyo, sida isu dhan, sida isu dhan," inta tiraahday kaga dhaqaaq hadalkaasoo ku taagan, kaga dhaqaaji. Ha ka sugin intuu kuu jawaabayo, waayo waa jilicsan yahay. Kolley mar walbaba waa jilicsan yahay. Laga yaabay in hadalkaagu wax ka bedelo, laakiin inta badan waxyaabo kale oo ku wareegsan baa laga yaabaa inay isla markaba bedelaan oo jawigii hore uu ku jiray dabacsanaa ku celiyaan. Ninku marka uu jilicsan yahay, dadku waxay u arkaan ninka qallafsan ee hadalkiisu kakanya ee hadalka adag bay u arkaan inuu yahay ninka xun. Laakiin ninka dhabta u xun ee mudan inaad iska ilaalisaa waa dhurwaagan. Dhurwaagaani hadba dhanka uu joogo ama uu tago ayuu midabkiisa iyo fikirkiisa xambaarsan yahay. Hadduu jilicsan yahay ninku, si walba oo aad isugu daydid inaad wax uga beddeshidna waxba kama beddeli karaysid. Haddaba jileeca waxaa la yidhaahdo ninka raggaahi waa inuu iska ilaaliyo. Waa inaad naftaada kontrooli kartid, waa inaad naftaada horumarkeeda ka shaqaysid, waa inaad naftaada u kacdid, waa inaad bulshada waxtar u leedahay, waa inaad bulshada wax u sheegi kartid. Intee fikradood oo qurux badan baa maanta dad i dhegaysanaya maskaxdooda ku jirta? iPhone 13 ama 14 kay doonta ha noqoto, iPhone baad sidataa. Fikradaada laakiin dadka lama wadaagi karto, waxaad ka baqaysaa jileeca kaa buuxa. Haddaan fikir kaa sheego ama lagu, waxaad ka baqaysaa commentiga lasoo qorayo, waxaad ka baqaysaa inaad wax bilowdid noloshaada, dadku waxay ku odhan doonaan. Dadku ma hadday biilasha kaa bixiyaan? Dadku ma hadday duruufta aad ku jirtid kaaga gargaaraan? Kaagama gargaaraan. Xaaladda aad ku jirtid fiiri.
Cid bini aadam oo adduunka joogtana ha ka baqin. Waxa aad aaminsan tahay ama waxa naftaada adiga ku weyn yaysan bini aadamka kale noqonin waxa controla. Wuxuu hadduu yahay wax la isla qiray oo foolxun, hadda nin weyn oo gar leh oo TikTok intuu soo istaagay hees faraha taagtaagaya oo filter intuu isa saaray, maaragtay, ninkaasoo kale haa, waa dhihi karnaa jileec kale oo khasaaraaba isaga haysta laftigiisa. Laakiin markay noqoto ninka raggahi inuu naftiisa wax u qabsado oo uu dhaqaaqo, halyey istaagay uu noqdo, wax laga baqa ma ahan bini aadamka kale intay kugu arkaan oo aad tirahdid dadka kale waxaan ka baqayaa inay sidaan ii arkaano, inay siday doonaanba ha yidhaahdeen. Marba haddii waxaanaad samaynaysaa wax la isla qirsan yahay, dadka kartida leh, halyeeyada nolosha Ilaahay adduunkan uu keenaya jooga, waxay isla qirsan yihiin in qofku uu wax ku noqonayo. Marba hadday tahay, dan ha ka gelin dadka kale hadalladooda, waayo bulshadu siday u badan tahay daciif bay u badan tahay. Runta haddii la sheego, waayo qof walbaaba waa baqaya waxa intuusan samaynin ka hor cudurdaaradiisa iyo go'aan darradiisa iyo sababaha uunan u samayn karin buu marka hore kuu soo bandhigaya. Tanaa marka keenta dad badan inay dhaqaaqi kari waayaan. Ninku marka uu jilicsan yahay, ogaada, bulsho kastana hadalkaanaan idiin sheegaya, aniga un hayga rumaysanina. Eega bulsho kasta caalamka maanta, waddan walba siduu u dhisan yahay fiiri, waddamada qaarkoodna arag. Haddaad fiirisid waddamada dagaaladu ay ka go'ila yihiin oo maalin walba dhibaatadu ka taagantahay, maanta waddankeenna Soomaaliya dad badan oo masaakiina, dowlad miyaynaan lahayn? Intaa dowlad uunbaa la sheegaa, dowlad meel kastaba xukuumad baa ka jirtaa la yidhaahdaa. Haddana saasooy tahay, soo lagama helayo waddooyinka maanta hooyo miskiin ah oo ilmo yar oo aabbihii laga yaabo askari dowladda ka tirsanay inuu dilay inay tuugsanayso masaajidka hor fadhido, qof kastoo wax haystaan oo sidaa u dhaafayo? Xataa aynu wax isugu darno, kaalmayno, xataa aynu malbal u dhisno, aynu ma jirto. Raggu markay jilicsan yihiin keligood uunbaa wax cuna, inta kale ee bulshada ka hoosaysana madaxay cagta ka saaran. Waxaa gabar qaawana TikToka dhex niikinaysa. Aawa raggii Ilaahay uu ka dhaliyey? Maaye aabbaheed me? Miyaysan aabba lahayn? Abti miyaysan lahayn? Adeer miyaysan lahayn? Walaal miyaysan lahayn? Awoo miyaysan lahayn? Aaway? Hadduu mid maqanyo Rabbi oobsaday, kii kalaa jooga. Laakiin waa rag damiirka ka dhintay, waxba uma sheegi karaan, waa jilicsan yihiin, afnaqeeday ka baqayaan. In ay wax u sheegaan oo yidhahdaan waxaanaad samaynaysid waa akhas ee jooji ma dhihi karaan. Nin weyn oo gar leh oo guursanaya miyaadan arkin oo xaaskiisu bartaa labada naas iska haystaan, ay maradu u joogto, oo ragga halkaa taagan oo dhan dhammaantood ay daawanayaan? Hadday kor gacanta u qaata kilkiladeeda waa loo jeedaa, waa qaawan tahay, cabaaryaheedii o dhan bannaankay soo dhigtay, madaxeedii bannaanku yaalla. Wuxuu ku leeyahay, niyo waa habeenkeedii ugu horraysayo, haddii waxay tiri haddaan saa la ii samayn. Wuu baqayaa, waa fulay jilicsan. Inuu gabar heli karo iyada wanaagsan oo asturan oo rabbigeed ka baqaysa inuu ma aaminsana, waayo waa jilicsan yahay, waa baqayaa. Tana waxay keentaa bulshadu marka ninku uu jilicsan yahay khatartiisu khatar way dhaaftay. Waxaa loo baahan yahay bulshada yac in laga dhaho kama dhihi karo ninku markuu jilicsan yahay, waayo adayga raganimo marka uu dhinto damiirkaaga waa dhimanaya, taasoo ku dhaxalsiinaysa inaad nin jilicsan noqotid.